Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah waxaa uga furmay shirka madaxda maamul goboleedyada, waxaana shirkaasi furay madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay daahfureen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay inay dib u bilaabayaan bixinta baasaboorada. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday hindisaha sharciyada hay-adaha socdaalka iyo difaaca qaranka. Qof qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga furmay shirka madaxda maamul goboleedyada, waxaana daafuray madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa furay madaxweynaha martida loo yahay ee martigeliyey shirka, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirka.
Ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaasho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka horyaalla.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka tashtaan nooca doorasho ee dalka uu aadayo.
Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno.
Marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Mbagathi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti, isku darkii faraha badnaa. Intaasoo dhan waxay tusaysay Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay, oo qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Dowladda federaalka mas'uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay la isleeyahay way gaadhi kartaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa nasiib darro ku tilmaamay xilligan gabaabsiga ah muddaxileedka dowladda in laga hadlo maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir.
In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna waxa uu sheegay in muhiim uu yahay shirkan in looga hadlo xaaladda kala guurka ee dalka.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu yahay adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha la isku qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasi ah ka dhalan kara, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kalifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaan ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha la isku qabsado.
Gabagabada shirka ayaa lagu wadaa in warmurtiyeed wadajir ah ay soo saaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay in si rasmi ay u bilaabeen bixinta baasaboorada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay dib u bilaabayso maalinta berita ah Howlaha la xiriira bixinta baasaboorada, maadaama ay u xirneyd ku dhowaad muddo 5 bil ah cudurka COVID-19 halistiisa awgeed. Hay'adda ayaa sidoo kale waxay soo saartay awaamiir ku saabsan qaabka ay u shaqeyneyso, iyadoo laga taxadaraya halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo weli khatartiisu ay jirto. Waxaa dadka lagu amray inay soo xirtaan afxir iyo weliba golfis. Xarumaha laga bixin doono baasaboorka islamarkaana shaqada ay ka soconeysa ayaa waxay kala yihiin: 1, xarunta Cabdicasiis, dhismaha wasaaradda kalluumeysiga, waxayna qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sideed degmo oo kala ah Cabdicasiis, Kaaraan, Hiliwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshiid. Xarunta labaad ayaa iyana waxay tahay xarunta Hodan, guriga shaqaalaha, waxayna qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool sagaal degmo oo kala ah Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo sidoo kale Dharkenley. Ugu dambeyn, hay'adda ayaa waxay ka codsaneysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay dhowraan nidaamka iyo hababka cusub ay ku shaqeynayaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan howlwadeenada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa si rasmi ah ay ardaydu u fariisteen imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Handal ayaa si wada jir ah u furay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana imtixaankan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland u fariistay 2362 arday, halka magaalada Kismaayo ay u fariisteen 1414 arday. Daahfurka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa inoo furmay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Jubbaland. Meel walbo oo degmo walbo si toos ayuu saacadan oga furmay. Waxaa sharaf inoo ah inuu madaxweyne ku-xigeenka noo imaaday, uu noo furay halkan Kismaayo. Kismaayo insha Allahu tacaala ilaa afar xarumood ayaa ka jiri doonto. Degmooyinka kale dhammaan inta kale min hal ayay noqonayaan. Arday dhan 2362 arday ayaa fasalka imtixaankan fasalka sideedaad u fariisanayo. Imtixaankan waa sanadka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadayso. Mar walbo 80% waxaan ka helnaa caawinaad dowladdeena, dowlad goboleedka Jubbaland, oo imtixaanka garab istaagto.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona la dardaarmay ardayda u fadhido imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waa runtii waxay inoo tahay maalin farxad weyn ah, iyadoo oo marxalado adag ay soo martay wasaaraddu. Sanadkanna uu noo ahaa sanad runtii adag, cudurro iyo xaalado kala duwan ay guud ahaan dunidao dhan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba ay martay. Waxaan marar kala duwan inagoo dib u dhignay imtixaanka aan ku guulaysanay maanta oo 11-kii bishii toddobaad ee tahay in aan daah furno oo uu madaxweyne ku-xigeenku noo daah furo imtixaankii fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkii saddexaad aan furayno. Faa'iidooyinka iyo guulaha la gaaray waxaa ka mid ah sanadkan in sanad dugsiyeedkii koowaad sanad dugsiyeed saddexaad u yahay ayna ku kordheen tiro 1000 ah ardaydii gashay sanadkii hore markii loo eego ee tiro 1000 ah isdhaaf uu jiro. Sidaa darteed waxay guud ahaan u tahay dowlad goboleedka Jubbaland farxad, si gaar ahna wasaaradda dadaalkii ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda oo agaasimuhu horboodayo waxay noo noqonaysaa runtii guulo horey usii socda. Si gaarana waxaan ugu sii mahadcelinaynaa waaxda imtixaanaadka oo runtii hogaaminaysa imtixaanaadka o dhan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan daah furno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo si qurux badan u soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah markii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland marka la fiiriyo dowlad goboleedyada deriskaynala ah iyo deegaanada kale aan kaga horreyno. Oon u malaynaya ayaga inuu sanadka koowaad sanadkan u yahay, annagana uu sanadkii saddexaad noo yahay, taas oo caddaynayso dadaalka iyo wakhtiga la geliyey waxbarashada.
Imtixaankan ayaa ku soo aadaya xilli lagu guda jiro caabuqa coronavirus ama COVID-19, waxayna shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ku dadaalayaan sidii uusan u faafi lahayn cudurkan. Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday hindisaha sharciyada hay-adda socdaalka iyo difaaca qaranka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa looga dooday laba ajando oo kale ahaa hindisaha sharciga difaaca iyo weliba sidoo kale hindisaha sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana golaha hortegay labada wasiir ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kale ah wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Axmed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka wasaaradda difaaca Xasan Cali Axmed Amar Dambe. Waxaana xildhibaanadu ay su-aalo ka weydiiyeen shuruucdaasi ay horkeeneen.
Haddana way ku celcelisay ayadii xildhibaan Cabdirasaaq oo ah arrintii in xuduud loo xuduudaha Feerfeer. Xildhibaan, saa ula socotid waa ku jirnaa, dhismihii waa socdaa, xoogaa conflict meeshaas ka jiro oo qabailada meeshaas degan maana waa ku tala jirna, waana samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkastaa uu gudbay xildhibaan Jaabir, wuxuuna weydiiyey hay-ad hadda waxaa loo magacaabay ID card Mukhtaar nin la yiraahdo. Sidoo kale annagana waa bixinayna aan niri. Horta annaga waxaan bixino waa ID cardka la socdo, saa ula socoteen baasaboorka aan bixina. Haddana isdiidi maayana ID card xildhibaanada halkan iga weydiiy waa imaan doonaa. Wasaaraddan saa ula socota waxaa laga soo jiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigay ahaan jirtay, laba wasaara laga dhigay, iyaga iskaabi doonto. Waxaan ka wada shaqeyno waa hal dowladaan ka wada shaqeyna, marka wax dhimaanayso waa iskaabeynaa. Annagana qeyb aan ku leenahay, arrimaha gudahana qeyb ay ku leedahay.
Qaab dhismeedka ayuu i weydiiyey. Qaab dhismeedka waxaa jiri jiray systemka aan haysanay 21 sano. Jenaraal Gafo oo hadda meesha fadhiya oo ciidanka ka tirsana oo yaqaana, si fiican u yaqaana system military aan haysanay. Waxaan hadda kusoo gaarnay inuu taliyaha uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka dhulka, ahna chief of staff. Laakiin maanta waa bedelnay, waxaan ku bedelnay structure-kii in chief of staff la sameeyo, land force commander gooni loo sameeyo si uu rankiga iyo isla xisaabtanka ay u sahlanaato. Marka structure-kaasi waa NATO system, waa nimanka hadda nala shaqeeyo oo tababarada na siiyo dalalka saaxiibada aan nahay, hadday noqon lahaayeen Turkiga, hadday noqon lahaayeen Ingiriiska, hadday noqon lahaayeen Maraykanka, dhammaantood waxay isticmaaleen systemkaas.
Labada wasiir ayaa hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey, kuwa intooda badan ku aadanaa shuruucda ay golaha horkeeneen.
Maxaa loo saxiixi la'yahay sharcigii howlgabka, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee annaka naga dhammaaday February sanadkan? Marka waxa weeye March, April, May, June, July, 5 bilood ayaabuu waxaan malaynaya markaa idinka soo dhammaaday, annaka noo yimi, aqalka sare ka soo noqday. Waxaan ansixinay February 20-keedii, madaxweynahana loo geeyey. Waa sharcigii ugu muhiimsanaa xuquuqda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee aan rabno inay naga difaacaan gudaha iyo dibaddaba. Sababta xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalkanba si ay noogu dhintaan innaka badbaadadeenna, xuquuqdoodii maxaa 5 bilood ay u hoos taallaa madaxweynahan fahmi la'nahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado xaggee la dhigayaa immigration officerska ama xuduudda laga kontarola haddii 18 kilomitr gudaha loo soo galay. Waxaan idiin xaqiijinayaa taqriiban 7 kilomitr tuulo ku taallo oo Habaari la yidhaahdo oo Soomaaliya gudaheeda ah, calan Etoobiyaan ah ka babismaayo. Meeshii laga rabay immigrationka in la dhigo gudaha 18 kilomitr loo soo galay.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay warbixin ay ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysiya la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, wuxuu warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Siciid Cabdilaahi Yaasir iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin.
Wasiirka guddiga joogtada ee Golaha Guurtiga u yeedhay, waxaanay ka xog waraysanayeen arrimo xasaasiya oo jira oo ku saabsan betroolka Oo waxoogaa hoos u jabay iyo dad keenay iyo nidaamka bahal kaloo ayadana tubaaka la yidhaahdo, arrimo qaran oo caynkaas oo kale ah ku saabsan, arrimihii iyo wixii oo dhanna iyo xogtoodiina si sharaf leh oo saraaxad leh oo wanaagsan oo qarannimo iyo daacadnimo iyo wadannimo leh buu nooga jawaabay.
Sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay, halkaa saaka laygu yeedhay howlo moogtaa la xidhiidhan dhaqaalaha waddanka oo kala gedisan ayaa layga warsaday. Si fiicanna waan isku warrannay, si fiicanna way noogu dhammaatay.
Wasiirka oo warbaahintu wax ka weydiisay tubaaka dalka soo gashay ayaa ka hadlay.
Wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay'ad tayaan leenahay. Hay'addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo bartay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay moogtahay xanuuna, haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo.
Dhanka kale, xogayaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayb Xasan, ayaa ka hadlay dhibaatada tubaakadu leedahay, isagoo madaxweynaha Somalilandna fariin u diray.
Anigu maadaama aan xogayihii guddida arrimaha bulshada ahay, wixii aan khalad u arko ama aan deelqaaf u arko ee waddanka u xun inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Fariintaydin waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan kalsooni badan ka qabo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, waa soo jeedin arrintaydaas. Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii, kuwii dawadan soo samaystayna waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xoogga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ilaa waaba xooggii dalkee. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada 2021-ka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shir uu albaabada u xiran yahay oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada kale ah Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay siyaasadda dalka iyo sida ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyadii kasoo qayb gashay shirka.
Haddii aan hoos u galo ulajeedka shirka oo ahaa qodobada aa aragteen iyo shirka jaraa'id la soo jeediyey. Haddaba sidaan wada ognahay, xaalad xasaasi ah oo aad u adag ayuu wajahay dalka, oo ah wakhtigii ama muddadii 4-tii sano ayaa waxay ka dhiman tahay muddo 5 bilood ah. Nooca doorashadana lama yaqaan, bilowna lama hayo. Saas darteed walaaci, walaahow iyo mugdi iyo xaalad adag ayaana soo wajahday. Mar haddii xisbiyadii Doorkoodiina aan la rabin, noocii doorashadana aan la aqoonin, waxaa loo arkay in loo laaban doono noocii ahaa 4.5-ka ama odayaashii ama 2016-kii sidii madashii loo qabtoo kalea. Taasna waxa waa midda keliya la rabay in laga gudbo oo laga dhammaado nidaamka qabiilka ah ee loo gudbo nidaam axsaab oo ku salaysan si dalka looga saaro 4.5 iyo wixii la mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad salaamantihiin dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan. Runtii wuxuu ahaa kulan muhim ah oo ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Kulankani isugu yimideen qaar ka mid a axsaabta dalka. Waxaan ku soo dhoweyneynaa runtii gogashaas fidsan Galmudug, maamulka Galmudug oo ah maamul curdun ah inuu ku guulaystay maamuladii kala taagnaa.
Maanta kulankan aadka qaaligu ah aan halkan iskugu imaanay asxaabta siyaasadeed aan ku dhannahay meeshaan, qayb ka mid ah asxaabta siyaasadeed oo xisbiyaha Soomaaliyeed ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed Doctor Salaad Muuse, isagoona sheegay in doorasho walba oo dhaceysa ay qayb ka noqon doonaan xisbiyada.
Dhammaan xisbiyada siyaasadda, bahda saxaafadda, waa salaamantihiin. Xisbiyada waqti badan ayay soo wadeen inay dalka ka saaraan 4.5-ka, qoloqolaysiga iyo kooxkooxaysiga, ayagoo rajeynaya inay dalka ka saaraan waxaasoo dhan iyo qabyaaladda, una guuraan inay dalkan ka dhacdo doorasho wanaagsan oo dadka dhan ay u dhan yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay doorasho walboo imaan doonto inay xisbiyada ay ka naqon doonaan qayb, inay ka soo baxaan qaybtoodii. Shirka ka dhacaya Galmudug waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax ay u dhan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, danna ay u tahay, iyo xisbiyada siyaasadda ay ka yihiin qayb. Shirkaas waxay ka soo baxaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Cali Maxamed Nuux Timijile oo ah guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriye ayaa ugu dambeyn madasha ka akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiyada.
Kow, xisbiyada siyaasadeed ee maanta kulanka yeeshay waxa ay caddaynayaan in xisbiyada siyaasadda dalka diyaar u yihiin doorasho ka dhacda dalka oo ku dhacda nidaamka xisbiyada badan. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanadii ka soo baxay hoggaanka sare ee dalka ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka in ficil loo beddelo lagana dhabeeyo fulinta doorashada kuna qabsoonto wakhtigeeda. Saddex, qabsoomidda doorashooyinka iyo ka hadalka masiirka dalka waa in ay u dhammaadaan saamilayda siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin xisbiyada dalka ka jira. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in la muujiyo geesinimo, laysuna tanaasulo, loona tanaasulo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay daashadeen dhibaatooyinka dalka ku habsaday. Shan, waxaan rajaynaynaa gogasha taalla Dhuusamareeb inay ka soo baxaan wax miro dhal u ah horumarinta geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Lix, gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa inta siyaasadda ku shuqulka leh iyo doorashooyinka dalka in la dhowro ama la ilaaliyo sarreynta sharciga. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu daahfuray imtixaanaadka kama dambaysta ah ee fasalada sideedaad ee deegaanada Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
6624 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka kama dambayska ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanadan oo ay si gaar ah usoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dahfuray guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi. Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay u fadhiisanayaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose arday gaaraysa 6620 arday.
Run ahaantii maanta waxaanu daafuraynaa imtixaankii fasalka sideedaad. Waa imtixaankii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed ka hergala oo dowladda Koonfur Galbeed ee diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaanku waa class 8 ama fasalka sideedaad. Imtixaanku waxa weeye wuxuu ka dhacayaa saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya: gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaas gobolba waa ka dhacayaa. Degmooyinka uu ka dhacayo waxa weeye 14 degmo weeye. Imtixaanaadku 14 degmo ayaa laga qaadaya ardada uu ka dhacayaa. Waxa weeye tirada ardada u fariisanaysana waxa weeye 6220 arday weeye, 6220 arday weeye. Run ahaantii imtixaankan maadaama uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaarisay, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanu diyaarinay imtixaan tayo leh oo ardada u qalma misna mateli karaya ardada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay toddoba maado. Maanta waxaa noogu horeysa maadada tarbiyada. Waxaa inoo daafuray jiifka guddoomiyaha baarlamaanka, Doctor Cali Fiqi.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr Cali Siciid Fiqi, ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Maanta inaan kasoo qayb galo daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Taa waxay muujinaysaa runtii in dowladnimadii ay soo noqonayso. Waxay xasuusinaysaa waagan ardayga ahaa oo ah imtixaanadoo dhan maaragtay hal mar ayaa hal meel ayaa laga soo diyaarin jiray. Ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan halkaas imtixaan ayay ka qayb geli jireen. Xusuustaas bay maanta ii leedahay. Marka waxaan runtii halkaan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha, macallimiinta dugsiga, dhammaan wasiirada kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay mataqaanaa runtii wasaaraddii waxbarashada waxay gaartay heerkii la rabay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dugsiga sideedaad markuu dhammaado, kii fasalkii afaraad ee dugsiga sare isagana sidaan oo kale inuu dhaco. Waxaan rajaynaynaa ardada kasoo baxayso inay la tartami karaan ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Waa markii ugu horreysay oo Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si madax bannaan u soo diyaariso imtixaanaadka laga qaadayo ardayda wax ka baranaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah waxay u fureen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dugsiga 15-ka May ee Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa in ka badan 16,000 oo arday ah saakay loo qeybiyey warqadaha imtixaanka, iyadoona sidoo kale uu maanta ka furmay imtixaankan maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe marka laga reebo maamulka Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ka hadlay imtixaankan shahaadiga ah ee saakay furmay.
Waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.